Fideogan deg deg ayaan u soo galay. Waxaa la igu buraarujiyey in maanta fideogii aan ka hadlayay, suuraddii aan ka hadlayay, marnaba aanan soo magac qaadin. Runtii ku talagal uguma aanan tegin, bani aadam ayaan ahay, insaan ayaan ahay, waan ilaaway. Sidaas daraaddeed anoon hal commenti aanan akhrinin ayaan soo galay si aan suuraddii aan u sheego. Fideogan gaaban sidaas darteeda ayaan u soo galay. Iga raalli ahaada marka hore, 114ta Qur'aanka cadadiisa ku raalli ahaada insha Allah biidnillaahi alkariim. Waayo inaan sheegay unbaan u malaynayay, laakiin waxaa la yidhi ma aadan sheegin. Suuraddii gaabneed ee 7 jeer la akhrinayey ee hadday aan soo geliya.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu wailayka almasiir. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. أحبتي في الله، فيديوغان دقدق أيان أسو قالي. Waxaa la igu buraarujiyey in maanta fideogii aan ka hadlayay, suuraddii aan ka hadlayay, marnaba aanan soo magac qaadin. Runtii ku talagal uguma aanan tegin, bani aadam ayaan ahay, insaan ayaan ahay, waan ilaaway. Sidaas daraaddeed anoon hal commenti aanan akhrinin ayaan soo galay si aan suuraddii aan u sheego. Fideogan gaaban sidaas darteeda ayaan u soo galay. Iga raalli ahaada marka hore, 114ta Qur'aanka cadadiisa ku raalli ahaada insha Allah biidnillaahi alkariim. Waayo inaan sheegay unbaan u malaynayay, laakiin waxaa la yidhi ma aadan sheegin. Suuraddii gaabneed ee 7 jeer la akhrinayey ee hadday aan soo geliyey ama 3 saac ka hor aan soo geliyey waxa weeyaan waa suuratu alkawthar, amaba inaa actaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Day ayaan idin soo sheegay. Hadda haddii aan dul maro waxa weeyaan adigoo weyse qaba, qiblada aadisan, waxaad ka hormarinaysaa 100 istikfaar. Waana soo sheegnay waxay ahayd, qofkii arkay waaba arkay, qofkii aan arkinna si uu u ogaado ayaan ugu talagalay. Astaqfiru Allahi alcadiim alladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayhi, oo 100 ayuu dhahayaa. Kabacdi suuraddii ayuu akhrinayaa. Suuraddana waa inaa actaynaaka alkawthar amaba suuratu alkawthar weeyaan. Inaa actaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Waxaad ka akhrinaysaa 7 jeer. Waxaan kaloon ku dhahay haddii 1001 jeer aad ka akhriso, waxaad arkaysaa ambiyada Alle ayaad arkaysaa, riyooyin aad ku arkaysaa amaba ay kusoo booqanayaan. Kabacdi qof walba ii sheeg adiga qaabkii loogu gargaaray iyo qaabkii uu ahaa iyo sidii uu ahaa iyo sifadii uu ahaa ayuu ku sifeysmaya ayaan idin dhahay. Haddii uu ku dari karo idaa waqaca waa iska caadi, hadduuna ku dari karin waa iska dhaafaysaa. Markaas kabacdi 100 kale ayaad haddana ku daraysaa oo istikfaartii ah. 100 ayaad ku furfuratay, ina actayna 7 jeer ayaad akhrisay, haddana 100 istikfaar ayaad ku xijinaysaa, haddana waxaad ku xijinaysaa 100 saliga nebiga ah amaba 70 jeer ama 100 jeer. Waxaad leedahay saliga nebiga: allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim, oo 100 jeer ah ama 70 jeer ah. Isbuucii hal mar ayaad samaynaysaa insha Allah biidnillaahi alkariim, inta aad ka helaysid muraadkaaga. Maalin kasta ma aha, maalinkaad doontid iyo habeenkaad doontid iyo waqtigaad doontid ayaad samaynaysaa, laakiin isbuucii waa inay ahaataa hal mar. Haddii aad fahamteen waa khayr, haddii aydan fahminna si fiican kan dambe hadda u dhegeysta, waad fahmi doontaan. Ilaahay hanagu anfaco.
Igana raalli ahaada inaan idinka ilaabo suuraddan. Waxaan helay nafya shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyey fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.